Isbahaysiga Isbeddeldoonka Jubbaland. Mar labaad iyo mar saddexaad ayaanu waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida aad noogu xushmayseen u yeeriddii aanu idin yeernay. Intaa kadib waxaan rabaa inaan halkan aniga oo soo koobahayo aan ku ifiyo waxa uu yahay marka ugu horreyso Isbahaysiga Isbeddeldoonka Jubbaland iyo waxa keenay in xilliga kan lagu dhawaaqo. Golahan waa gole ay abaabuleen ama ay aasaaseen waxgarad reer Jubbaland ah. Golahan baahida keentay in lagu maanta lagu dhawaaqana waa baahi aynu wada ognahay, taas oo ah maadaama aan wada ognahay maamulkii hadda ka jira Jubbaland wakhtigiisii inuu gabagaba yahay, xaaladda siyaasadeed ee ka jirtana aynu wada ognahay. Waxaa waxgarad reer Jubbaland ah isla go'aansadeen in la aasaaso golo u istaaga in Jubbaland laga dhiso maamul salkiisu yahay bulshada, maamulkaas oo xildhibaanadiisa ay soo xulahayaan odayaasha dhaqanka. Sababta saas loo leeyahayna waxaa weeye, sidaan wada ognahay waddankan aynu joogno siyaasaddiisa heer qaran iyo heer gobolba waxaa saldhig u ah oo.
Munaasab ah. Si la mid ah waxaan u mahadcelinayaa intii ka soo qayb gashay oo howlahooda kala duwan ka soo tegey, iyagoo sharfaya wicitaanka la soo wacay si uun markaa uun waxlay ka dhahaan arrimaha deegaanadooda ay ka soo jeedaan. Waa ku mahadsan yihiin. Intaas kadib waxaan leeyahay mar labaad, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dalka iyo dadkaba iyo diintaba wuxuu u baahan yahay in la badbaadiyo. Badbaadintuna waxay ka imaataa dadka marka hore ismaqla, dadka marka hore isdhegaysta, dadka marka hore istahgeliya. Intaas markii la helo ayaa imaanaysaa in dalkana uu badbaado, dadka ku dhaqanna ay badbaadaan, diinta ay aaminsan yihiinna oo tan mida islaamka ah inuu si sharaf ah lagu aabudo Ilaahaygii nicuunti. Intaas kadib, sidaa maanta oo ay tahay 16 December sanadka 2018, waxaa lagu dhawaaqay isbahaysiga la magac baxay isbeddel doonka, maxaa la yidhaahdaa, Jubbaland. Waa magac aada u qurux badan, u fiican, waa magac aada u wanaagsan. Nin walba markuu maqlo laabtiisa degayso, maskaxdiisna degayso. Balse lama rabo in warqad keliya uu ku akaado, in lagu dhaqaaqo ayaa loo baahan yahay. Haddii uu warqad keliya ku ekaado, waxay ahaanaysaa marka wixii aan soo dhaafnay 60kii ilaa hadda aan joogno waxbaan qorqornaa, balse laakiin sida dhabta ah looma isticmaalo ama looma action gareeyo. Marka waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay ka dhigo kii sidaa loogu dhawaaqay ugu shaqeeyo biidni illaahi kariim. Soomaaliya waa 18 gobol. Waxaan u malaynayaa gobollada waa la qayqaybiyey, maamul maamul ayaa loo qeybiyey, dhibaatooyinna way ka taagan yihiin, laakiin kan ugu daran waa midka Jubbaland. Kan ugu daran, ugu dhibka badan waa midka Jubbaland. Sababtana waa la og yahay.
Haddaan la iska yeelyeelin. Sababta maxay tahay? Waxay tahay oo dadkan haddii loo sheego ay ka naxayaan, laakiin aniga waa sheegaynaa, waa waajib nisaaran haddaan fahmnay inaan ummadda aan u sheegno. Jubbaland ama Soomaaliya guud ahaan taas way haysatay, laakiin zaa'id waa Jubbaland.
La isugu soo daba riday. Waxaan ka mahad celinayaa sida fiican ee loo diyaariyey. Horta waad mahadsantihiin intii soo diyaarisay. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa lagu dhejiyey dhabarkayga isbahaysiga isbedel doon ee Jubbaland. Ninkii ka warbixiyeyna wuxuu noo sheegay inuu yahay isbedel doonkii loogu talagalay inuu bedelo maamulka hadda ka jira Jubbaland. Waa wax fiican, wayna tahay wakhtigeedii, wakhti munaasib loo baahnaa baad moodaa inuu golahan soo baxay. Horta anigoo ku hadlaya magaca isimadii Jubbaland, waa soo dhoweynaynaa waana taageeraynaa. Waxaan magaca u wada qaatay maaha inaan iska idhi, inta naga maqana xiriiraan la sameeyey, raalli bay ka yihiin, waana wax loo baahnaa, sida ay ahaydna waa loo soo diyaariyey. Taasna waxaa mahaddeeda iska leh aqoon-yahanadii waxgaradka howshaas soo diyaariyey. Haddana waxaad mooddaa inay meel fiican ku socoto. Tan labaad, waxaan rabaa in yar aga faa'iidaysto maadaama aan maanta idaacad haysto. Gobollada Baay ama gobollada Koonfur Galbeed waa kan xoogaa shiddo ka taagan tahay. Dadkaasi Allah u fududeeyo, Allah hooshooda ha dejiyo. Ayagana waxaan dhihi lahaa, waxa is dooranaya waa reer Koonfur Galbeed, waxa la burburinayna waa waddankii Koonfur Galbeed. Dhallinyarada si nabada oo wanaagsan in odayaasha aga shaqeeya si howshaasi loo dejiyo. Taa intaasaan ayagana ku darsan lahaa anoo idaacadda ugu talagalay. Markaan tan u soo noqdo, anigu waxaan ka mid ah odayaashii reer Jubbaland. Waxaan ahaa raggii tii horena wax ka soo dhisay kuna soo diyaariyey Nairobi. Waxaad mooddaa maalintaa iyo maanta inay aada u kala duwan tahay. Nairobi waxaa wax noo soo diyaariyey IGAD, tanna waxaad mooddaa waxgaradkeennii iyo aqoon-yahanadeenii inay ku timi diyaargarowgan saaka loo fadhiyo. Waana sida ugu fiican ee aan hadhow looga dacwoon karin. Taasna Ilahay waxaan ka baryayaa.
Tahay ka soo qaybgalka aada nagala soo qayb gasheen daahfurka guddiga golaha isbahaysiga isbeddel doonka ee Jubbaland, Jubbaland for Change, Jubbaland Change oo Alliance Jubbaland, nagala soo qaybgaleen Jubbaland Alliance Council for Change. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweyneynaa dadka reer Jubbaland ee sharafta leh ee halkan fadhiya, mas-uuliyiinta ka soo jeeda Jubbaland, kuwii hore, odayaasha, isimada, dhalinyarada, gabdhaha sharafta leh, dhammaan inta nagala soo qayb gashay munaasabadan runtii aada u sharafta badan aan ku daahfurayna golaha isbahaysiga isbeddel doonka Jubbaland. Waxaa weeye golahan, sida la og yahay, sida ugaasyada iyo odayaashu ay sheegeen, waa golo u taagan midnimada Jubbaland, horumar iyo sinaan. Runtii waxaan doonaynaa Jubbaland golahan inuu horseed u noqdo sidii loo heli lahaa isbeddel ku salaysan cadaalad, isbeddel ku salaysan horumar, isbeddel ku salaysan midnimada reer Jubbaland, isbeddel ku salaysan sidii loo heli lahaa amniga deegaanada Jubbaland. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo runtii iyadoo fikirka iyo hadafka guddigu runtii ay noo akhrin doonaan, uu noo akhrin doono guddoomiyaha guddiga, Mudane Axmed Taajir. Runtii waxaan rabaa inaan Ugu horreyn u yeera wasiir ku-xigeenkii hore ee howlaha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya inuu kelmateyn halkan ka yidhahaa, iyadoo aan ku soo dhoweyn doono guddoomiyaha guddiga. Mudane wasiir, soo dhowow, aad baad u mahadsan tahay.
Ahayd sidaas darteedna ay maanta timid baahi ah in isbeddel lagu sameeyo. Isbeddelkan waxaan rabaa Soomaalidu markay maqlaan waxbaa isbeddelahaya, waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo amay wax burburaan. Ma aha. Waxaan u sheegaynaa ummadda reer Jubbaland in ay wax sii hagaagahayaan. Runtii maamul iyo ummad aan mucaarad lahayn oo wax lagu saxo aan jirin oo fikir macnaha ma taqaannaa keligood ah uu ma taqaannaa wax waxaynhayo, waxaa weye ma shaqaynayo. Marka waxaan qabaa in maanta isbeddelkan uu noqon doono midka reer Jubbaland fursad siin doona oo fikirkooda iyo siyaasadooda iyo aragtidooda wanaagsan midayn doona. Intaa kadib, sida aad ogtihiin, waxaad moodaa waddankan inuu gelahayo isbedello xagga siyaasadda ah, kuwana hadda way ku jiraan, hadday noqoto Puntland, hadday noqoto Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo aan filahayo in ayadna ay foodda nagu soo hayso. Annagu waxaan rabnaa kow, Jubbaland inay ka dhacdo doorasho xaq ah oo ay ku qanacsan yihiin shacabka reer Jubbaland. Ciddii meeshaas ku guulaysato waxaa weeye waa lagu khasban yahay, waa lala shaqaynayaa, laakiin shardigu waxaa weeye doorasho lagu qanacsan yahay oo ay ka bilaabanayso xilidda xildhibaanada soo socda. Labo, waa in ay dhacdaa doorasho wakhtigeed ku dhacda oo doorashadaas ay noqoto mid dastuuri ah oo ay ku qoran tahay xilliga dhammaystirka maamulkan uu jiro in aysan hal maalin aan lagu darin oo wakhtigeeda ay ku dhacdo. Taas ayadna waxaa weeye waa waxa aan doonayn. Waxaan rabnaa annagu runtii tabasho fara badan way jirtaa. Tabashadaasna waxaa keenay maamulku markii uu macnaha mataqaana uu ka weecdo waddadii saxda ahayd, cid walba way tabanaysaa, cid walbana way khuseynaysaa. Waxaan rabaa markaa dhammaan dadka reer Jubbaland kulli waxbay wada tabanayaan, kulli waxbay wada tabanayaan, sababtoo tahay maamulkoodii ayaa wuxuu ka weecday waddadii saxda ahayd ee la rabay in uu ku hogaamiyo muddada uu xilka hayay. Sidaas darteed waxaan rabnaa annagu haddaan nahay xisbigan ama isbeddel doonkan golahan in fursad ay u noqoto maanta ummadda reer Jubbaland inay helaan golo ay marka ugu horeysa fikirkooda iyo taladooda ay ku soo ururin karaan oo aragtidooda ay ku soo ururin karaan, oon rabno golahan inuu noqdo golo ballaaran oo dhammaan ummadda reer Jubbaland, siyaasiyiintooda, ganacsatadooda, haweenkooda, qurba joogtooda iyo kuwa gudaha ku jiraba in ay ka qayb qaataan. Waxaanu soo dhoweynaynaa cid waliba oo ku darsanaysa input, fikir, wax waliba inaan soo dhoweyno ayaan diyaar u nahay. Walaalayaal, waxaa weeye waxaan aaminsannahay haddii siyaasaddu ay hagaagto wax walba wuu hagaagi. Waxaan aaminsannahay Jubbaland qabaa'ilada degan ma jirto qabiil qabiil col la ah ma jirto, laakiin waxaa jirta Jubbaland hoggaankeedii ayaysan dadku ku qanacsanayn oo u arkahayaan in arrimihii bulshada, dib u heshiisiintii, dib u xorayntii, rabi kumadidinay ma taqaannaa in aan waxba laga qabanin, taasna ay dib u dhac Jubbaland ku tahay. Annagu waxaan doonaynaa Jubbaland waa meel barwaaqo ah hadday hesho hoggaan sax ah oo daacad ah. Waxaan aaminsannahay inta hadda joogta iyo in kale oo fara badan oo Soomaaliyeedba inay ku filaan doonto, laakiin uu shardigu yahay hoggaan daacada oo wanaagsan in Jubbaland ay hesho. Intaa kadib waxaan rabaa inaan halkan runtii baaqi ku darsanno oo ah haddii aan nahay ma taqaannaa isbahaysigan.
Noqdo maamul geeya meeshay higsanayeen oo ah inay gaaraan horumar iyo barwaaqo iyo isku tashi, sinaan iyo cadaaladna ay ka helaan. Nasiib darro, shacabka reer Jubbaland iyagoo la garab istaagay hiil iyo hooba, dal iyo dibadba, maamulkaa isaga markii la yeeleelay mawjadihii iyo colaadihii iyo dagaaladii lagu furay, garabkiisana istaagay, mar walbana ka dhiidhiyey in maamulkaa loo dhisay laga dumiyo si ay u gaaraan danaha ay iyaga leeyihiin. Nasiib darrase aysan dhicin. Maamulkaa isaga ah ee Jubbaland ka dhisan oo hadda 6 sano gaaray, muddadaa 60 sano uu jirayna ku ekaa meelo kooban, marnaba aanan ka helin shacabkii reer Jubbaland Waxyaabihii ay ka filayeen maxaa ka mid ah? Waxay ka filayeen waxaa ka mid ah adeegga asaasiga ah in kor loo qaado, waxbarashada, caafimaadka, biyaha oo dadka aad iyo aad ugu baahan yihiin, in maalgashi lagu sameeyo dhulka, lana soo jiito deeqbixiyaasha iyo dadka maalgashiga leh ee sameeya sida Soomaalida iyo ajaanibtaba. Mudanayaali marweyn, shacabka reer Jubbaland maamulkii ay doorteen oo hiil iyo hoob ay la garab istaageen dal iyo dibadba, nasiib darro wuxuu noqday mid ka mira dhalin waaya tubtii toosaneed ay hiigsanayeen dhammaan shacabka reer Jubbaland. 6 sano kadibna maamulkaasiito hadda uu ku sifoobay maamul xumo, adeegyada aasaasiga sida waxbarashadii, biyihii, caafimaadka oo aad u liita, amniga gobol dhan oo maqan oona la xoreynin, magaalooyinka xorta degmooyinka la xoreeyey oo magaalo magaalo kale u gudbi karin oo aanan dadka isu gooshi karin, musuq maasuq baahsan, garsoor la'aan, mushaar la'aan dhinaca ciidanka iyo shacabka iyo shaqaalaha rayidka. Dadka reer Jubbaland waxay u muuqdeen kuwo ka raja dhigay maamulkan maadaama uu ku fashilmay wixii loo igmaday ama loo doortay. Waxyaabaha laga gaabiyey ee maamulkan Jubbaland ee shacabka reer Jubbaland ay ka dhursugayeen waxaa ka mid ah: kow, maamul daadejinta degmooyinka xorta ah in loo dhiso golo deegaan oo iyaga ay soo doorteen, kadibna ay maayarkooda doortaan, halkaasna ay ku helaan maamul golo deegaan oo iyaga ay leeyihiin. Labo, mideynta iyo maareynta dhaqaalaha ka soo xarooda degmooyinka xorta ah. Sidaan ognahay, degmo degmo dhaqaalaheeda iyo maareynteeda iyo maamulkeeda la wadaagta ma jirto. BMF waxaa loo yaqaano public finance managementiga uu ku kooban yahay keliya magaalada Kismaayo, laakiin uusan gaarsiisanayn magaalooyinka xorta oo dhan oo dhaqaale midaysan uusan jirin. Taana ay runtii ragaadisay horumarkii la gaari lahaa, shacabkii wixii loo qaban lahaana uu meesha ka baxay. Dib u xoreynta deegaanada Shabaab gacanta ugu jira sida caasimadda Bu'aale iyo inta kaleba. Gaarsiinta adeega iyo iftiinka dowladnimo dhammaan deegaanada Jubbaland. Jubbaland markii la yeelay, waxaa shacabka reer Jubbaland ay ka filayeen inay ka sugayeen maamulkan Jubbaland inuu dadka dowladnimada gaarsiiyo, la fahansiiyo waxay dowladnimada tahay, maadaama dadkan 30 sano dagaalle ay soo ragaadiyeen, jiil cusubna uu yimid oon dowlad aan weligood arag, in dadka la gaarsiiyo dowladnimada waxay tahay. Maamulkan waxyaaba ka gaabiye ka mid tahay. Dhisidda golo garsoor oo hufan oo laga hirgeliyey degmooyinka xorta oo dhan. Sidaan ognahay, Jubbaland ilaa ay hadda kama jiro kamana hana qaadin golo garsoor xor ah ama adeega garsoorka waxa loo yaqaano oo ka taliya ama ka arrimiya ama ummadda cadaalad uga fala sida maxkamadaha iyo waxa la midka ah inay helaan shacabka reer Jubbaland maynan helin. Degmo maanta aan dhihi karo waxay leedahay maxkamad ama golo garsoor bay leedahay oo aan ka hayn Kismaayo, oo iyadana aan shaqaynin. Maxkamadda sare ma shaqayso, raacfaankana ma shaqayso, waxaa shaqayso keliya maxkamadda degmada oo qaada dacwooyin yar oo kooban. Dhibaatooyinka ugu badanna ummadda maanta haystay tahay garsoor la'aan. Dhiirigelinta wuxuu kaloo ka gaabiyey, ku guuldaraystay soo jiidashada maalgashiga Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed iyo kuwa ajaanibka ah. In la dhiirigeliyo, wuxuu kaloo ku guuldaraystay in la dhiirigeliyo soo noqoshada deegaanada Jubbaland waxgaradka, aqoon-yahanka iyo xirfadleyda. Yani dadka reer Jubbaland ee u dhashay waxaa weeye dad runtii aad iyo aad adduunka u kala baahsan. In maamulkan uu ku dhiirigeliyo dadka inay ku soo laabtaan aqoon-yahanadooda iyo xirfadleydooda iyo waxgaradkaba si deegaanka horumar iyo wax la taaban karo loo gaaro. Waxaa kaloo lagu guuldaraystay xoojinta xiriirka iyo wada shaqaynta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saan ognahay, maamulka Jubbaland wuxuu aasaas u ahaa golaha iskaashiga ee hadda dhisan, oon ognahay in lagu aasaasay magaalada Kismaayo, taasoo runtii lid ku ah jiritaanka dowladda federaalka Soomaaliya, mar walbana caqabad ku ah in Soomaaliya ay ka hana qaado dowlad xoog badan oo muxuu ahaa ummadda Soomaaliya masiirkeeda ka talisa. Mar walbana aad u moodo in caqabadaas ay tahay caqabad aad u dhib badan. Caqabadda iyada ah marka shacabka reer Jubbaland waxaa ka soo gaaray dhibaatooyin aad u badan. Waxaa ragaadiyey oo runtii gaabsi galay mashaariicdii ay ka sugi lahaayeen dowladda federaalka, oo runtii markii dood iyo muran galay oo xiriirkiiba loo jiray dowladda federaalka. Waxyaabaha kaa yaabinaya waxaa ka mid ah oo aad la yaabayso ereyga ah "xiriirkii baan u jarnay dowladda federaalka". Waa dowlad gooni ah marka. Puntland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug inta way la qabeen, Hirshabelle iyadoo marka dambe ka baxday. Laakiin arrintaa iyada arrin sahlan ma aha in xiriir lasu jaro waxyaabaha ragaadinayo horumarka shacabka iyo deegaanada Soomaaliya o dhan guud ahaan, gaar ahaan shacabka reer Jubbaland. Mudanayaali marwooyin, sidaan hore u sheegnay, marka xildhibaanadii iga horreeyeyna ay sheegeen, garaadkiina uu sheegay iyo ugaasidii hore u hadlay, Baahida loo qabo marka maanta in la yegleelo, la aasaaso gole matala shacabka reer Jubbaland kuna hadla magaciisa ayaa ahayd baahi aad iyo aad u weyn. Golahan oo runtii aan dareemayno oo aan jecelnahay inuu noqdo golo samato bixiya shacabka reer Jubbaland gaar ahaan, guud ahaanna ka shaqeeya ee wadajirka iyo midnimada Soomaaliyeed ee aadna u ilaaliya. Kow, qorshaha dhow ee golaha: matalaad inay helaan shacabka reer Jubbaland inta laga gaarayo golo loo dhan yahay oo la dhiso. Labo, markaan leeyahay matalaad shacabka reer Jubbaland oo meelo kale ku kala baahsan, maamulka hadda jira ilaa ay hadda ma jiraan golo mucaarad ah oo ku hadla afka shacabka. Shacabka way dulman yihiin.
Iyo dhammaan daafaha dunida. Intaa kadib waxaan ifinayaa, maadaama aan Jubbaland aan nahay, qowmiyaddii Jubbalandna aan wakiil ka nahay, waxaan ifinayaa Jubbaland markii hore habkii lagu dhisay iyo nidaamkii waad ogeydeen. Maanta waxaan oga duwannahay, lama dhahayo urur goboleedka IGAD ayaa kusoo dhifaya, kusoo dhisanaya Addis Ababa, asagaa kusoo dhisaya meesha la yidhaahda Nairobi, asagaa kusoo dhisanaya meel kale. Maanta ma jirto taasi. Marka waxaa weeye horta qodobkaasi qodob haray weeye. Qofkii qabay nidaamka hore waxna ka tirsanayey qaab dhismeedkeedii oo ahaa qaab emergency ah oo ay hogaaminayaan shakhsiyaad hadda micnaha Jubbaland qaribkeedii hore uu ka yimid dowladaha dariska. Maanta marka waxaad isbeddel doonku uu yahay annaga ayaa bedelayna, laakiin maanta ma bedelayo Nairobina lagama bedelayo, Addis Ababana lagama bedelayo. Taasi waxaa horta aan odayaasha iyo waxgaradka iyo culumadiinka iyo aqoon-yahanka iyo waxgaradka reer Jubbaland waxaan horta maanta wargelinaynaa golaha isbeddel doonka Jubbaland. Jaaniska aan haysanno waa jaanis ku xiran dadkanaga, waa jaanis ku xiran odayaashanaga dhaqanka, waa jaanis ku xiran aqoon-yahanka, waa jaanis ku xiran ururka haweenka, waa jaanis ku xiran ururka dhallinyarada, waa jaanis ku xiran culumudiinka, waa jaanis ku xiran siyaasiyiinta. Haddii aad maqli jirteen shir ayaa lagu soo qabtay Nairobi looga hadlayo aayaha Jubbaland ama Addis Ababa, ma dhacayso. Waxa aayaha ka hadli doono Jubbaland, hoggaamin doono, waa golaha isbeddel doonka Jubbaland ee maanta aan daah furnay. Qof walba oo Jubbaland oo shaashadda naga daawanayo, hadduu gudaha ku jiro, hadduu baadiyaha ku jiro iyo haddii dibadda uu joogaba, waxaan ugu bishaaraynaynaa in ay dhaqaaqayso isbeddel doonka Jubbaland. Taasi waxaan ku soo gebagabaynayaa qodobka aan uga hadlayo isbeddel doonka. Waxaan ku darsanayaa hal qodob oonan ku darayaa jiro. Waxaa inta badan dhacdo oo siyaasiyiinta ay wax ka raadiyaan oo inta badan la mardabeeyaa qof dantiisa. Xilligii la dhihi jiray qof baa siyaasi ama qof baa maanta dantiisa inuu ku burburiyo bulshada way ka dhammaatay. Haddii la dhihi jiray waxaa diriirsan Kismaayo iyo Garbaharey iyo Bu'aale iyo Saakow oo xiran aad ogtihiin, way dhammaatay. Maanta waxaa weeye dadka Afmadow joogo oo live-ka naga fiirsanayo oo haddana arkayo oo reer Jubbaland ah iyo kan caqabadda haysato oo 6da sano 7da sano ay haystaan Bu'aale iyo Saakow, annaga ayaa wakiil ka ah, annaga ayaana la rabaa inaan ka soo saarno godka ay ku luntay, xaquuqdii dadkaas ay lahaayeen iyo xorayntoodiiba annagaa nagala rabaa. Waxaad kaloo ogtihiin waxaa dadka bulshada isbedel doonka ku jir rabay dhammaan waxaa weeye wacyiga la soo maray iyo wacyiga ay rabaan xilligii agoyd oo adkayd oo lasoo maray in dadka lagu celiyo. Taas ayaa waxay sababtay in golahan uu istaago. Waxaan markaa u sheegayaa dhammaan dadka reer Jubbaland ee qabo isbeddel doonka, waxay joogaan Kismaayo, wayna arkayaan, wayna og yihiin. Waxay ka imaanaysaa Jubbaland isbeddelkeeda gudaha Kismaayo ka dhalanaysaa. Hamoodina xilligii la dhihi jiray xildhibaano ma hadlayaan, ma hadlayaan odayaasha, ma hadlayaan waxgaradka, ma hadlayaan reer Jubbaland, afkaa la haystaa ma jirto. Way dhammaatay xilligaas. Taasi waxa weeye way dhammaatay. Maanta waxaa xor loo yahay, maanta waxaa xor loo yahay oo live-ka loogu jiraa dadka jooga Kismaayo live bay ugu jiraan, Afmadow live bay ugu jiraan, meesha la yihahda Garbahaarey live bay ugu jiraan.
Doolo life bay ugu jiraan, dibadda o dhan life baa looga jiraa. Waxaan maanta u daahfurnay golahaas isbeddel doonka ah oo hadda uu yahay golo hadda furan oo ay hormuud ka yihiin si ku meel gaar ah ay hormuud ugu yihiin xubnahan meeshaan ku qoran oo ay ka mid yihiin guddiga ku-meel gaarka ah oo ah muddo 3 bilood ah, taasoo ah golo aan xirnayn, waa golo furan. Waxaa weeye dhammaan waxaa la rabaa qof walba oo Jubbaland oo dibad iyo gudaha ku jiraba in uu ku soo hirto golahaasina. Waxaa guddoomiye ku-meel gaara u ah Axmed Xasan Cabdi Axmed Taajir oo xildhibaankii Jubbaland ahaa oo aad taqaaniin oo haddana micnaha prestationka soo joodiyey. Guddoomiye ku-xigeenka ku-meel gaarka waxaa weeye ex Cabdifataax Nuur Mataan, xooghaynta waxaa weeye Cabdirasaaq Xareed oo ah nin aqoon-yahan oo Jubbaland muddo siyaasina ahaa oo ku soo jiray dhammaan siyaasadda kolley garanayo.
Jubbaland. Waxaan nahay saddex gobol: Gedo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Waxaan isku raacsannahay, aniga oo ku hadlahayo afka haweenka Jubbaland, waxaan isku raacsannahay isbeddelka cusub. Waxaanan aad iyo aad iyo aad iyo aad u jeclahay maanta meesha aan xafladdan kaga soo qayb galo inaan doorasho ka qayb galo, isbedel doorasho qaybgal, isbedel inaan ka qayb galaan jeclaan lahaa. Waxaan boorinahayaa oon aad iyo aad u boorinahayaa in isbeddelka cid kasta oo ka qayb qaadan karto sidii uu ku soo degdegi lahaa in la soo dedejiyo. Ciddii inay dib u dhigto isku dayaysoy, reer Jubbaland waa soo daaleen. Daal uma dhimano, musuq maasuq uma dhimano, dil uma dhimano, dhibaato uma dhimano. Markaan waxaan rabnaa doorasho cod ah, doorasho cod ahaan u baahannaha. Waxaan rabnaa qofkii annakana matali karo oo hoggaanka noo qaban kara inaan keensanaan u baahannaha. Waxaa kaloon ku baaqahayaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo dhiigga daadinhaya, sabab la'aanta dhiigga loo daadinahayo dadka shacabka masaakiinta, hooyada birimigeydada, carruurta sabab la'aanta loo leynahayo. War Soomaaliya qof bay u baahan tahay, qof inuu ka baxa uma baahno. War Soomaaliya deganaashay u baahan tahay, dagaal uma baahno. War Soomaaliya maanta nabad bay u baahan tahay. War cid kastoo qaldan inteenaan waxaan u malaynayaa inteenaanoo isgacmaha isqabsanay yaa Soomaaliya oo dhan gacanta saas ka dhigi karto. Calankaanaanan xukumo, calankaanan ku midaysana, kanaan ku midaysana Soomaaliyey. Dowlad goboleed ama ahaano ama dowlad hebelow ahaano, kanaan ku midaysana. Midnimadaana anfacayso, hoggaanka saxa ahaana anfacahay. Annaga oon qabiil u fiirinayn, oon qabyaalad u fiirinayn, oon hebelow u fiirinaynin, in aan dowladnimo mid ah iyo xornimo mid ah iyo horumar mid ah iyo wixiina anfacayo mid ah. Soomaalida waxay ku mahmaadaa reer hooyo xun horey ma noqdo. Hadda maaha reer hooyo xun horey ma noqdo, waa reer aabba xun horey ma noqdo weeye.
Iyo kuwa hadda iyo kuwa xildhibaanadii hore ee maxay ahaatay maamulka Jubbaland soo maray, guddoomiyayaasha gabdhaha iyo dhammaan midiyaha maxay ahaatay warkeena baahinayaba, waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdi, waxaa sharaf inoo ah ka soo qaybgalka shirkan maanta, innaka oo dhammaanteen u wada taagan aayaha Jubbaland. Maadaama oon anigu la soconin afkaarta hadalkan aan lug kusii lahayn, aarahdayda igu aadan ee gabarnimo ayuun baan ka geysanayaa. Isbeddel doonka Jubbaland waa mid waqtigiisu uu soo dhow yahay, Ilaahay ninkuu ku simana uu gaari doono. Jubbaland waa nabadgelyo, waxarna kuma dhimanin, weyla laguma gowricin, wiilla kuma dhimanin. Ilaa iyo sida aan u ognahay waxyaalihii hore aan usoo dhaafnay in dib loo towdana ma fiicno. Innagu maadaama nahay isbeddel doonayaal ama macaarad oo kale, haddii la yidhahdo macaarad iyo maxaafid waa walaalo, hal wax bayna wada doonayaan, hal wax bayna wada leeyihiin, fikirka un baan ku kala bedelanahay. Insha Allahu kuwii isku fahma een fawdo ka dhex dhalanin baa Ilaahay inaga dhigi doonaa idamka Ilaahay.
Maxay haytay, waxaa la yidhi ninkii qayrkii loo qooyo soo qoyso. Sidaan u ognahay doorashooyin ayaa maxay haytay hadda waddanka qaybihiisa kala duwan ka socdo, sida maamulka Koonfur Galbeed iyo Puntland oo dee qaangaarkeedu uu 20 gaaray. Waxaan codsanayaa mudanaha maanta talada hayo ee Jubbaland ee isbeddelka dhow uu ku iman doono, mudana waxaad ku timid maxay haytay cod dad badan ay kugu taageersan yihiin. Waxaan kaa codsanayaa inaysan noqonin Jubbaland meel fawdo diyaar u ah oo lagu dhibaateeyo isbedelada, iyo adduunkuna isbeddel uu ka dhacaa. Maraykanka shalay waxaa madaxweyne ka ahaa Barack Obama, maantana waxaa ka ah maxay tahay nin kale ayaa ka ah. Maxay ahatay waktigaagii haddii Ilaahay idmo waad soo shaqaysay Jubbaland meeshii laga soo bilaabay iyo siday ahayd iyo heerka maanta ay joogto, Ilaahay baa mahad iska leh. Ninkii aan ka abaaldahaynin waa wax la isla ogaa oo taariikhda ku qoran bay ahayd. Wixii aad halaysayna kolley taariikhda ayay kuu gelaysaa, wixii aad hagaajisayna taariikhda ayay kuu gelaysaa. Mudane, waxaan kaa codsanayaa codsigayga anoo ku hadlahaya magaca haweenka Jubbaland inaad si nabada oo xornimo leh oo maxay ahayd sharaf iyo wanaag iyo gobonnimo ku dheehan tahay aad u dhigi doonto gogosha isbeddel doonka Jubbaland. Haddii adiga Ilaahay kugu soo celiyo mar labaad oo Rabbi qadaro, waan kugula shaqaynaynaa, waan kugu taageeraynaa, waan kugu garab istaagaynaa. Macaaradkana waxaan leenahay, dee idinkii baaban hadda dhammaynba, macaaradkii baan dhammayn iyo isbeddel doonkii waad kala tanfaraaruqsantihiin. Ha loo wada dhammaada arrinkaa.
Ma aha wax durbadiiba aanu intaan ku soo boodna wax ku kala tuurayna ma aha, laakiin waa wax u baahan in wax laga qabto oo process loo maro, la yidhaahdo nabarkaanu shaluu nagu dhacay, maanta yuuna nagu noqonin oo mar kale ku soo bixin. Waxaa ii muuqda wejiyo qurux badan. Aayad qur'aana baa Ilaahay wuxuu ku leeyahay: idaa jaaa nasrullaahi waalfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaajan. Macnaheedu waxaa weeye, haddaad aragtay waqtigii nebigu dhimanaya calayhi salaatu wasalaam, keligiis iyo Sayid Abuukar baa ogaaday aayaddaas macnahay ku fadhido. Marka waxaa la yidhi haddaad aragto dadka oo ku soo hoobanaya ama mataqaanaaye ku soo badanaya diinta islaamka, dee waa waktigaagii baa dhow baa ogow baa la yidhi. Soo ma arkaysid? Marka waxaa ii muuqda in isbedeldoon iyo si kale qolo wax u akrinaysa waa jiraan, qolooyin kaleo si kale u dhahaya way jiraan, kulligood oo dhan ay rabaan maamulka maanta jira oo Axmed Maxamed Islaam uu ka yahay mataqaana madaxda ka yahay in la bedelayo, oo nin walba uu rabo dariiq gaara inuu u maro. Annagu waxaan u taagannahay oo aan doonaynaa hal dariiq. Dariiqaas waxaa weeye waa dariiq nabadgelyo, waa dariiq doorasho, waa dariiq cadaaladeed, waa dariiq mataqaanaaye berri markuu ka tegayo waa ilaa waa mataqaanaaye waa qoriqaad waxa la yidhaahdo uu noo dhiibayo intanada inta ku guulaysanaysa, intaasuna ay sii wadayso. Ha ka yaabina in la helo qof excellent ah oo wanaagsan oo wax walba asagu ku fiican in la helo, ha u fadhiina. Berri qolaa hadhadli doonta oo dhihi doonta war kii hore, war kii kaas ahaa, nin shalay yaa, waxaasoo dhan way iska imaan doonaan. Waxaan doonaynaa inaan horta miirka isku celinno, ka run sheegno Jubbaland for change, inaan ka run sheegno. Waayo Ilaahay baa aayad qur'aana wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Maxaad yacni aad qolyihiinaan rumeeyadow maxaad u leedihiin wixiina berri samaynayn? Soo ma arkaysa? Nin baa maanta for change raba, berrina markuu kursiga ku fadhiisto ma uu rabo inuu dariiqadii hore bedelee, dantiisu ku abalay garaynaya.
Ama midka kan hadda waktigiisa sii dhammaanayo uu hadda maxay ahayto ma garanaysaa uu ku sugan yahay wax ka bedela inuu keeni doono. Waxaan rajaynaynaa cadaalad inay imaan doonto, sinaan, waxay ummadda ay u wada siman tahay oo ay ummadda ma garanaysaa ay wada hiigsan karto, ay rabitaankeedana ma garanaysaa yacni ay ku fulin karayso. Waa dareensannahay Waxaa jira dulmi aad iyo aad u weyn oo dhammaan guud ahaan waddanka ka jira, khaasatan maamul magaranaysa gobollada Jubbaland ka jira. Xaqiiqdii dadku uma sinna waxa meesha ka jira. In la helo waayo ummadda waxay u siman tahay. Haddaanan la helin, dowlad ma imaanayso, maamul ma imaanayo, cadaalad ma imaanayso, horumar ma imaanayo, wax imaanaya ma jiraan. Waxaan u baahannahay marka ma garanaysaa inaan garab buuxa u noqonno golaha isbeddeldoonka Jubbaland, inaan garab u noqonno meel kastoon joognaa, dal iyo dibad, haddii Rabbi idmo, si loo helo cadaalad oy ummaddana dowladnimo u gaartaa. Haddii Rabbi idmo, oy ummaddana dowladnimo u gaartaa. Waan rajaynaynaa in wax muuqda oo maxay ahayd to ma garanaysa ummadda ay ku farxaan oo dadku ay u wada riyaaqaan oo qof weliba meel kastuu joogo uu soo hiigsado inay la imaan doono maxay ahayd to golaha kani. Marka kan anigu aan ka ahay afhayeenka aan ka ahay, haddii Rabbi idmo, ummadda waxaa loo hayaa wax kasta oo horumar ah, wax kasta oo maxay ahayd to ma garanaysaa se la kuu diidin ee ummadi meel degan ee waxtar u leh oo dowladnimona ku salaysan, dowladnimona ku salaysan. Waan rajaynaynaa marka insha Allah inaad garab u noqon doontaan dhammaan shacbiga reer Jubbaland, dal iyo dibad meel kastoy joogaan, oo ay soo dhaway doonaan. Waxaan si gaar ah aan ugu mahad celinayaa.
Joogin. Waxaa kaloo dhib ah, yani Jubbaland waxaa ka jiro in la kala fogeeyey dadkii u dhashay Jubbaland, yani waa la waxba la kala fogeeyey, waa la isku diray. Waa runta jirto waaye, waa inaan yani ka hadalno oon saarno afafkaska weeyaan. Marka reer Jubbaland yani xumaantaas iyo maxaa dhibkaas ma si yani u dul qaadan karaan. Marka waa in si dhaba loo kacaa, gacmaha la isqabsadaa. Kulli reer Jubbaland waa inay yani ku midoobaan, midoogaan oo ah golaha isbedel doonka reer Jubbaland. Ma sii dheerinayo, waxaa nagu yani dhammaaday timeka iyo waqtigii. Marka waa idin salaamaya aad iyo aad, aadna u mahadsantihiin.
Idiin mahad celiyo waqtigiina qaaliga ay noo soo horteen, aad ka soo qayb gasheen xafladda daafurka ah ee qiimaha leh ee aan ku gudaafuraynay golaha isbeddelka Jubbaland. Waxaana jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin. Shacabka Jubbaland waxaan u rajaynayaa guul, Soomaaliya guul, Soomaaliya ha noolaato, shacabka Jubbaland ha noolaadaan, idinkana guuleysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.